Anigu qof xanuunsan baan ahay. 2 sano iyo bar baa layla wareegayey, keliyahaan la ahay. Ardsaba waa laygeeyey, Xamar waa laygeeyey, Gaalkacayo, meel aan laygeyn mala Puntland.
Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo bulshada reer Buurtinle iyo bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba in Ishwaaq lasoo garab istaago oo loo naxariisto, oo qof kasta oo kaliibka yaga iyo na daawadaana uu garab istaago, oo kaliibada maxaan ku lambarada shaashadda aad ka arki doontaan aad maxaan ku wax ugu soo dirdhaan oo u dadaashaan.
Ishwaaq Maxamed Muuse, sida laydin sheegay, waxay ka mid tahay hooyooyinka degmada Buurtinle. Waa qof xanuunsan oo ka xanuunsan labada keliyood. Waxaa hadda xaalkeedu marayaa labada keliyood in la dhaqayo markay 2 maalmood joogto, haddana ay u baahan tahay isbitaal dalka dabadiisa ah.
Walaalayaal, marka waxaan ka codsanaynaa in waxa weye gabadhaas wax lagu soo taageero, qofkii wax badan bixinaya, kii wax yar bixinaya, qof walba wax Ilaahay u diray subxaana wa tacaala.
Marka walaasheen, insha Allah aynu nafteeda badbaadino. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica, saasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Codkii culimada xoojinaynaa, codkii waxa weeye iskuduwaha wasaaradda cadaaladda xoojinaynaa.
Waxaan joognaa degmada Buurtinle, waxaan la joognaa Ishwaaq Maxamed Muuse oo ka mid ah hooyooyinka degmada Buurtinle, oo muddo 2 sano ah ku dhowaad ku xanuunsanaysay degmada Buurtinle, oo la geeyey Xamar iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Addis Ababa. Sidii dadka ehelka ay noo sheegeen, deegaanadaasoo dhan waxbaa looga qaban waayey. Haatanna waxay gaadhay in labadeeda keliyoodba la mayro. Maalin kasta oo la mayrayo waxaa ku baxda lacag $70 ku dhow. Iyaduna waxay ka soo jeedaa qoys danyar ah. Ee culimaadudiinka iyo cuqaasha reer galabta waxay isugu yimaadeen inay baaq u diraan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto in la soo caawiyo oo lasoo garab istaago. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inaan galabta inii soo gudbinayno Ishwaaq Maxamed Muuse oo ah hooyo Soomaaliyeed, hooyo reer Buurtinle ah, oo labadaas sano runtii meelo badan la geeyey, haatanna ay maraysa keliyaheedii labadeeda keliyoodba inay la mayro oo la dhaqo, aysan haysan dhaqmihii. Waxaanu garowsannay inaan bulshada Soomaaliyeed u soo gudbinno oo ka codsanno in Ishwaaq Maxamed Muuse lasoo garab istaago. Qof kasta oo kaliibkayaga iyo codkayaga maqlaba waxaan ka codsanaynaa garab istaag iyo naxariis. Khaasatan waxaan rabnaa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed la hadalno, waan dhahno hooyadaas Soomaaliyeed oo danyarta ah si gaar ah inaad usoo garab istaagtaan. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo bulshada reer Buurtinle iyo bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba in Ishwaaq lasoo garab istaago oo loo naxariisto, oo qof kasta oo kaliibkayaga iyo na daawadaana uu garab istaago.
Waxaan u soo jeedinaynaa muslimiintana daawanaysa oo Soomaaliyeed iyo keyrkoodba inay u naxariistaan walaashaas xubnaha qaaliga ah ka xanuunsan. Qofka bini aadamka labada keliyood waa meelaha uu ka socdo ama ka dhaqaaqo ama ka hadlo. Wixii ay heli karaan inay ugu naxariistaan oo ay lambaradaas shaashadda ku qoran ugu diraan wax yar iyo wax badan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista makhluuqa ciidda korkeeda ku nool, waxaa idiin naxariisanaya Ilaahayga kor arrinkiisa iyo amarkiisu ka soo fulo. Marka in la istaageero oo laysu naxariisto shareecadana ayna faraysa. Sidoo kale nabigeena wuxuu sheegayaa qofkii hal kurbo adduunyada ka fayda addoon Ilaahay abuurtay, Ilaahay inuu kurbooyin tiro badan oo maalinka qiyaamada jira uu ka faydayo. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, ha loo naxariisto gabadhaas walaasheena oo dhiban oo in badan lala soo tacaalayay oo isbitaal dabadda u baahan.
Dadka marka muxsiniinta ah waxaa la rabaa inay u daqnaadaan gabadhaas Ishwaaq ah. Runtii keliya waa meel aad iyo aad khatar u ah, waa la ogyahay oo intaa dadku ay ka xanuunsadaan.